Ilaahay baan ku
Balukaaji horta wuu soo kufinayaa.
Soo kufi ku dhadaynaayar waxaan carabka weyn soo kufinaya.
Waayahay, muudka gala dee, muudka gala, ha soo kufiye.
Abti baa u tahay, la hadlin, hawshaa ka bax.
Dee naga daa cornel, dee adigu maa daysid bal horta.
War waxaa ma qora abti, buur baa la marayaa aniga sida.
Waxba ha qorin ee muud galda inaadeer muud iga galda.
Dee bal muudka gala dee, waqooyi beri oo idinkii baan idin aaminsan la'nahay.
Ha.
Sida.
Anigu waxaan rabaa dood cilmiyeysan. Hadday anigu qabiil aado iyo afxumo aadana, welcome, wiil halka u fadhiya baan ahay, labadii sixniyood le baan ahay. Hadday noqoto dowladnimo iyo systemna, wiil Puntlander oo reer Sanaaga baan ahay. Ma dhowto waxaad tii dhalashadan kaa saarayaa baa tiri, dhalashada baan kaa saarayaa. Ma dhowto igu tiri. Aniga dhalashadaydu ma aha natega janji, isma babedesho. Wiil Warsangeli ah, Cumar ah, Maxamuud Cumar ah, Garaad Cabdalla ah oo Bohog islaba ah baan ahay. Ninna dhalasho ka bari maayo. Afka Warsangeli baan ku hadlayaa baa tiri. Afka Warsangeli waxaad ku hadli kartaa marka aan wiil Warsangeliya meesha saarnayn. Maxaa inaga naga dhexeeya? Wiil Dhulbaanta baa tahay, tol iyo deris baynu nahay. Marka meelaha kale la joogo waad ku hadli kartaa afkayga, laakiin markay system dowladeed noqoto, anigu dowladnimo kulama wadaago, system dowladeed ma wada lihin. Bahalkii wax alaale waxaan kula bahalkeenaya ma jiro. Dhig iyo dhacaan bay naga dhexeeya intaa waxaan hayn.
Waaya, soo kufi.
Waa soo kufinayaa, laakiin waxaad ogaataa, waxaad tidhi Dhulbahantaa ku dhalaya, Buur Madow Dhulbahantaa dhalay, waad garanaysaa abti, qabso. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Cali Barrana Dhulbahantaa dhalay. Anigu wax xun kuma sheegin, laakiin maamulkaygii iyo qadiyaddaydi baa inta halkaa soo fadhiisatay baad xumaysay, aragtidaydii iyo dhaliishaydina waa sheegtay. Aniguna inaan isagoo difaaco run baan u leeyahay, aakhiro ma jooge, waan u leeyahay. Ha reerka.
Waaya, kufi.
Waayahay. Marka intaa waxa weeyaan, anigu waxaan kula doodayaa Puntland iyo waxay tahay inta gobol ay koobantay. Puntland shan gobol bay kooban tahay iyo degmo, degmada Buuhoodle iyo shan gobol bay kooban tahay. Ilaa maantana dastuurka Puntland bay ku jirtaa. 2026-kana doorashada Soomaaliya marka la aadayo, xildhibaan kasta wuxuu ka imanayaa Puntland, Garow ka soo baxaya. Ka Laascaanood jooga iyo ka jooga Mudug iyo ka jooga meesha la yidhaahdo Caynaba Cayn iyo ka jooga meesha la yidhaahdo Sanaag iyo Bari, intuba waxay ka imanayaan goboladaas ka imanayaan. Great of Puntland. Great of Puntland baan taaganahay. Dowladnimo igala hadal ama iska aamuniyo.
Okay, dowladnimada kala hadlaya marka. Dowladnimada aadayna. Ii kaadi.
Waryaha horta dhegeyso.
May, ana adar, ii kaadi, ii kaadi. Waa adkaatay baashe, waa naasaa laga garaacaya, u kaadi.
Abti, ii kaadidi.
Maya, ina adar, ii kaadi, ii kaadi. Ninkan meel shabaq buu igu jiraa, ii kaadi inaadeer.
Maya, magaca.
Inaadar, waxaa tiri Puntland, Puntland waxaa tiri.
Maxamuud Harti miyaa ku maagaysaa ninka hadda?
Maya, kuma wada, ii kaadi. Ninkan wuxuu yidhi Puntland.
Puntland buu ku maagayaa, magaca Puntland, af Puntland buu ku hadlayaa.
Puntland, magaca Puntland baa ku dheganahay yuu yidhi, waxbaa naga dhexeeye. Ii kaadi inaadeerow, aad dooda siyaasiga usoo laaban, wixii hore naga daa. Nin Warsageliya baa ta. Okay, see macnaha Puntland waxay naga dhexay karaan? Aniga oo hadda kula hadlaya, Puntland anaa kaaga saamayn badan, kaagana xildhibaano badan, kaagana wasiiro badan, kaagana wax walba badan. Haddana inaad igala doodaad rabtaa. Waxaa loo baahnaa inaad Dashiishe iyo dadka kale iyo maxaa ku rahdaaye ka oodaa qoyan iyo inaad kala dooday ahayd, maadaamaad ka kuraasi badan tahay. Mid baa kuu sheegaya marka, anigu markaan hadda ahay nin Ugaaryahana, gobolka Sanaag waa gobol Warsageli leeyahay oo adigu aad magaca aad wadatay leeyihiin. 9 xildhibaan baa uga soo baxa. Fiiri, waa gobol dhan. Aniga oo jife ah oo Ugaaryahana ayaa waxaan ku leeyahay 8 xildhibaan. Marka ma wada simana Puntland? Masaasaad cadaalada adaa ku weydiiye, adoo qabiil dan ah il aad anigoo jife ah isku xildhibaan noqono, ila 17 baa ku leeyahay, 8 waa anige. Fiiri, okay, meel kale haddana kaaga dhigaya inaad doqon tahay oo cawaan tahay oo waxaan reer leeyihiin baan rabaa inaa ku fahansiiyo oo waxa lagugu soo shubay inaa kaa shubo. Okay, kaa kaalay, adiga iyo wiilka Maxamed Harti iyo Siciid Harti, inaade miyaad kala badantihi mise waa kala miyuu kaa badan yahay? Halkan kaale iballaadi markaa, bahdilka meesha kugu jira baa ku tusaya inaad igala doonto, doodaadana halkanay kusoo afjarmaysaa. Iballaadi markaa, kitaabadeeda caawa la soo baxaya. Okay, iballaadi. Cawaankan cawaanku dhalay ee kule Puntland baan isku xuquuq nahay oo wax wadanaayo.
Xagga sare nage, ana calaamadan keensanaya, caddamaan keensanaya.
Iikaad, iikaad, iballaadi, iikaad, iikaad. Fiiri, Puntland taad iga sheekeynayso sidan baad ka tahay, adiga iyo kacmays wasnaaba isku xaquuqa. Iikaad, kaamarada furta istaage. Okay, halkaa maxaad uga jeedaa?
Waa 11-ka xildhibaan ee aqalka sare wey. GB baad ka tahay. Majeerteen muxuu ka yahay? Waaweynku ka yahay. Anigu maxaa ka ahay? Waaweynkaa ka ahay. Fiiri, dhegayso, halkan arag. Bal Ilaah baa ku dhaashay, meeshaad u doonayso arag. Warsangeli muxuu leeyahay? Hal kursi. Majeerteen muxuu leeyahay? Afar kursi oo kaa badan oo adigu aad maanta xataa ka deegaa badan tahay oo laba gobol oo dhan haysato. Iyaga waa lala degdegaabe. Fiiri, anigu maxaa ku leeyahay? Laba aa ku leeyahay. Xaguu ka keenay isaga saa'idkan wato? Waa wixii adigu aad lahayd buu wataa. Yaad la xaquuq tahay? Halkana arag, mawjada waa jis aqalka sare keliya kuma dhaafinayo. Fiiri, marka ma waxaad ii sheegtaa, ma sidan baa cadaalada oo aad rabtaa inaad reerkaaga ugu doodo doqo iyo doqo ku dhala ilaa hal xildhibaan ku yeelato, adoo qabiila oo laba gobol leh oo deegaamada ugu barwaaqada badan leh, ayaa aqalka sare nafar waaxida oo waxa weeye barxadda Garowe laga kaxaystay oo koolodhuuqa ayaa kugu matala? Waryaa, masaas rabtaa inaad magaca reerka ku qaadata? Marka waa tirahday Puntland baa ku wada simana, 17 xildhibaan baa ku leeyahay, wasiiraan ku leeyahay, wada eeya. Fiiri, haddaad aad Puntland ay xaq tahay oo aad wax ku leedahay, maxaa golaha baarlamaanka waa ninka ugu sarreeya saddexaad ama labaad, xabad baa lagaga soo saaray. Maxamuud Sale baa kaga soo saareen. Waryaa, waa ninkii kuugu qiimaha badnaa. Maantana Turkiga wuxuu ku gadayaa lowsku wareejiyaa, kiish lowsaa dhabarka u saaran. Waryaa, haye, Turkida ka galata makhaayadaha fadhida uu leeyahay lowska, lowska batola batola. Hadaad maqasho waa afka Turkiga weeye, waa lows baa wadaa, lows baa wadaa weye. Haye, fiiri, doqonnimada iyo nacasnimadu waa waxa markaad iyaga la joogto aad ka soo dhaqantay wey. Warsageli sidaan uma hadla. Markaa kuleeyahay Warsageli waa kaa dufaacanayaana, because afka Majeerteen baad ku hadlaysa. Maxay diidaya marka aniga afka Warsageli ku hadli waayo? Maxay diidaya? Wiil yaroo halkaa gurigiisoo xaaqxaaqday oo waxa weeye barxadda Garoowe mee kaa marsaday oo makhaayadaha kasoo horjeedana boorarka qalimaa ku qorqortay oo Boosaaso xaaqxaaqday oo Gaalkacyo iyo waddadii xaaqxaaqday oo cashuurtii hooyada iyo iyadaa laga soo qaaday ku dhistay baa waxaad rabtaa inaad xayeysiiso oo tiraahdo waa dowlad. Kaale bow arag Garowe say u eg tahay, Qardho say u eg tahay, kaale arag, Gaalkacyo say u eg tahay, kaale arag. Adiga aawe goboladaada quruxda badnaa? Aawe, aawe? Ma isweydiisid? Hal musqul ah ma leedahay maanta? May, ma lihid. Dhagaxaantaad xaarka iskaga tirtirtaa, waryaa. Markaasaa waxaa rabtaa inaad reerka magacooda qaadato ku hadasho. Warse Majeerteenna maanta tuuladay tagaanba musqul baa la falaashaya. Haye, ma dadkaas wax kula tarsatay? Marka waa dad cadaalada, wasiir baa ku leeyahay ka.